طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Raja Channel 2. Walaalahey My Raja Channel 2 ku xiran dhammaantiin waa idin wada salaamay. Saytiin ma fiicantiin? Caafimaadkiina maasha Allah. Meeshan waxaan ku haystaa mashaari, yaanyo, basal iyo hilib jiir ah, jiidh iyo saliid olive oil. Kadibna dabka ayaan soo saaraa hadda insha Allah. Intaan ayaan isku soo daraa. Waxaa ka sameynayaa soup si ay gabdhaha My Raja ku xiran, gabar walaal ka mid ay dhahday soupta noo soo geli abaay Muniiro. Run ahaantii aad bay u fiican tahay, aad bayna u macaan badan tahay. Si fudud fududna waa u kariyey, ugu yaraanna ilaa 10 daqiiqa igu qaadatay, wax badan maahan. Aad bayna u macaan badnaatay, xataa caruurtu ay ka heleen caawa maasha Allah, kulligood waa u dhadhansiiyey maasha Allah. Waxaa ku bilaabanaysaa arkaysiin basash. Basash waa soo shiiday, ma aha shiiditaan biyo ah, waa shiiditaan normal ah oo xoogaa roroon si ay afka ugu gelgelin qofka anfurayo, soo calaa raaxadkiisa ugu anfuro. Saliidii iyo basasha markaa isku soo shubo, waxaan kusoo ridayaa hilibku sidiis isku haysto. Hilibkan sidiis isku haysto hadhow markuu bislaada ayaan jijibin doonaa, waa arki doontiin. Kadib waxaan kusoo diray wax yar oo yaanyo, ma ahan tamaato badan ma ahan, waa in yar. Biyo ayaa haddana ku darayaa. Kadib xawaaji yaroo iyo toon yar ayaa iskaga darsanaysaa iyo maxay ahayd oo cusbo yar. Intaan biyo badanaa kusoo shubaa, intaana isku bisleynaa insha Allah. Kadib siday kusoo bixi doonta iyo waxyaabaha u dhiman oo dhanna waa arki doontii hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Maasha Allah, walaaleyga reer Maarajo dhammaantiin waa idin wada salaamay. Waxaa diyaar u ahay codsigiina, waxaa diyaar u ahay waxaa jeceshiina idiin soo sameeyo. Waxa aniga ka helay oo aad iyo aad u macaan badan waa ka heli doontiin maasha Allah. Weli way badbadaysaa, control ayaan ku wadaa. Waxaa kaloo idin sheegayaa maasha Allah tabaaraka Allah, asalaatadii aan sameynayay Ramadaan maalinta kow ahaa iyo maxay ahayd muufadii, dad badanaa ka faa'iideysta, walaalo badan oo reer Mayraj ka mid oo reer Mayraj ku xiran kulligood. Qaar ayaa iisoo sasawiray, qaar qoraalo ayaa iisoo direen, ay dhaheen waan isticmaalnay. Run ahaantii souptaana sidoo kale fiiriya browe, aad bay u fududaa. Waxaad jeclahay aad jeclahay mar walbo jawaabtiina oo ay soo celinaysan adhaysin waan broowey, aad bay u macaan badneed, Mayrajo waan ka helnay maasha Allah. Reer Mayrajo meel walba adduunka joogtiino aad iyo aad ayaa idin jeclahay. Run ahaantii waxaa tihiin walaalahayga khaali igu ah, codsigiinana khaali ayuu igu yahay. Marka waxaan kusoo daraa xawaaji jaalle ah oo in yar ah, maaha wax badan insha Allah, iyo toon yar oo meel dheer ah iyo cusbo. Intaas isku soo daraa insha Allah. Kadib weli waxaa u dhiman digsigii inuu weli sii badbado amba sii karkaro. Weli kuma darin mashaaridiisa oo la socotiino. Hal mar oo kaloo keliya haddana fiirineynaa. Kadibna waxaan kusoo darsanaynaa insha Allah mashaarideeni. Mashaaridana tahay yaa igu taqiineen waaye oo baalbaalka waaweynka laheyd, ma aha mashaarida budada oo waxyaabaha kale ku jiro, waa mashaarida budada oo xabada waaweynta oo keliya insha Allah. Kadibna hadda hilibka ayaan kasoo bixinaya. Waa aragtay, maraq ayuu noqday qurux keliya ah. Hilibkii aan kasoo saaraneynaa insha Allah. Hilibkoo dhan aan kasoo saaraa. Hilibkoo dhan markaan kasoo saaran kadib, hilibka ayaa waxaa sameynaya, waa fintixina, fintixisaan u aqaanaa kulley amba waa siisiiba maan lahay. Maasha Allah, aad ay u caraf badneyd, gurigo dhan carafteeda qabsatay mashaarida iyo maraqa. Maxay ahaydoo aad ayayna u fududahay. Wax kala baradho iyo karooti waxaas looma dhaweynin, bocoro looma dhaweynin. Basalaha hashaas xabo basal keliya kusoo daray, qiyaastana in yar, sababta way badanay, ayada way badanaysaa bahasha. Marka intay kaa badan laheyd waxaa fiican in yaroo qiyaas ah, ayadaa badanaysa markay dabka cabaar ku jirto ku jirto ku jirto, way badanaysaa maasha Allah ayay kusoo baxaysaa. Kadibna hadda waxaa soo qaadanayaa saxan iyo fargeeto si aan hilibkii u kala bibixiyo, hilibkii u kala saarsaaro insha Allah. Maasha Allah, hilibka sidaan tartiibka ah usoo kala jijibinaa, sababta marka hore hal xab hilib is haystaan ku riday.
Waataa idin dhahay hilib gadaalaa ka sameynaa saana aad iyo aad u macaan badnaanay markii lagu sameeyo. Marka hore hilibka sida oodkac oo kale waa loo sameyn karay, laakiin saana aad u mac marka la fintixiyo amba la siisiibo hilibkii oo bisil. Waxaa ka bixinaysaa waxyaabaha cadiinta eh iyo waxyaabaha muruq muruqa iyo waxaas oo dhan laga saaraa. Hadda kadib kulli saana soo wada yeelaa insha Allah. Markaa soo wada yeelan waa arki doontiin. Waxaa ka bixinaa waa fahmoosiin, waxyaabaha margi margiga ahaan ka saaraa. Kadib hilibka waa soo bagay. Hilibka markaa soo bagay, hilibkii sidiisaan ku shubaa, waa arkaysiin, aan soo habeeyey. Kadibna mashaaridii aan ku shubaa, way isku dhamaatay, way bisishahay, waa diyaar, maasha Allah. Haddana waxaa kusoo shubaa mashaaridii baaquliga iigu jirtay. Mashaarida noocaan ay u eg tahay, waa tankii mar walba aan isticmaalo aan idin tuso, taasoo keliya waaye. Waxaa kusoo daraa inta biyo ku jiro in la eg, tartiibkeeda ay u bislaanaysaa, markaas dhib dhan kugu hayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda markaan kusoo laabto waa aragteen see noqonayso, iyada dhex xawle xawle camri u jiijiitamaysaa. Weli wax ayaa u dhiman, biyaha ayaa weli ka badan, laakiin waa arkaysiin siday noqotay. Haddii ay haysato qamadigoo kale waa ku samaysan kartaa, haddii ay haysato digiraha kale nooco kale waa ku samaysan kartaa, ay nooca ay haysato waa ku samaysan kartaa. Aad bay u macaan badan tahay. Ayadoo oo digaag laga sameynayna way jirtaa. Hadda kahor janaalkeyga waa soo geliysaa jeclaa, laakiin markaas bocoro iyo karooto iyaa ku jireen, laakiin taastana igala sii macaan badnaatay. Markii la shiidana markaanay ka macaan badan tahay. Haddii la shiido iyo markay saan u dhex taalo, markay saan u dhex taalo aad u macaan badan tahay, maasha Allah. Bis waay, wuxuu dhimanaa waa iska yaraanaya marka. Maasha Allah, saasay xawle xawle camal usoo noqota ayadoo dhan. Kadibna markay qabowda ayaa baaquliga kusoo shubanaa. Ayadoo kulul hadaa baaquliga iskaga shubto, baaquligu wuu kaa qarxaa. Marka saxanka yaraa u dhigaa, kadib baaquliga usii dhex dhigaa, kadibna hadda si toosa ugu soo gidinaa hadda insha Allah. Ayadoo kulul baaquliga qarxinaysaa. Hadda ka hore baaquli iga qarxisay iyadoo sideeda u karkaraysa intaa ku shubay, maasha Allah. Haddana waatana waa soo wadaa oo ku shubaa, waa soo faraarinooyaa. Waxaa idinkaga maqanahay, waxaan rabaa inay isdhex gasho. Kaamiradan waa toosanaay. Waatana markay isdhex gashayna saanay kusoo baxday, super, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta haysata Allah u siyaadiya, intaan haysan yaa rabbi Allah siiyo, aamiin aamiin aamiin. Walaalayga reer Mayraj meel walba adduunka joogtiin, farxadii caafimaad ku noolaada. Inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Ramadaan mubaarak ayaa idin leh meel walba adduunka joogtiin, Ramadaan mubaarak ayaa idin leh walaalahayga aan jeclahay. Run ahaantii cafi iyo masaamax meel walba adduunka joogtiin, anigana sidoo kale iska kay soo cafiya haddii wax yaroo khalad iga dareentiino. Adduunyada qofki maanta nool beri ma noolo. Marka insha Allahu tacaala walaalahayga aan jeclahay meel walba adduunka joogtiin, xoog xoog baa idin jeclahay. Reer Maay Rajo waa rajadiina, waa rajadeyda, waa rajada ummadda Soomaaliyeed. Ramadaan mubaarak ayaa idin leeyahay meel walba joogtiin, waa idin wada salaamay. Walaalahaygii u sheergaray walaashaada ha ilaabin insha Allah. Walaalaha igu cusub, subscribe-kayga cusub waxaa laysoo dhawaada. Jasaakum Allahu khayr mar walba daawashada aad daawanaysin My Rajo Channel 2. Waa rajadiina, waa rajadeyda, waa rajada ummadda Soomaaliyeed. Reer My Rajo xoog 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 baa idin jeclahay. Ramadaanka khayrkiisa Allahna waafajiyo, kuwii laga aqbalo insha Allah Allah naga dhiga, aamiin yaa rabbi. Inta xanuunsana mar walba waan u duceeyaa, duco kal iyo laab eh, Allah noo caafiyo xanuunkoodan, dembi dhaaf Allah ugu dhigo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Gabar walaashay dhahda hooy macaan iga xanuunsan, hooy macaan Allah kuu caafiyo. Gabdhaha walaalahay commentiga soo qoray dhammaantiin waxaa idin leeyahay meel walba adduunka joogtiin sidaa iigu soo qortiin oo qoraalkiina waa idinkugu duceeyaa. Anigan dhankeyga waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayr alif khayr mar walba, kuwii jannatul firdows al aclaa ku kulman Allah naga dhiga. Meeshan waxaan ku haystaa sheegeyga aan shiitay, baby spinach aan ku shiitay, iyo dacaartii iyo shaahigii subti waa saanay kusoo baxday, maraq yaraa aan kariyey, cabitaanka sisinta ahaa loo bagay. Walaalkaya waxaa iga imaada wadanka Austria, insha Allah waa idin bari doonaa isagana caawa kul laba ayuu nala joogaa.
Ayaga qarahoodii wixii oo dhan waa sidaan ayaa kusoo diyaariyey. Timirtii, maasha Allah. Sheegan nooca aan ka shiido waa idin tusi doonaa. Sheekeyga Herbalife Nutrition waxaan kusoo daray koosta ama baby spinach. Waatana subti inaba caadi ahayn. Browe waa ka heli doontaa insha Allah. Haddaa broweysaana ila soo share gareeya, iyana soo sheega. Aad bay u macaan badan tahay una caraf badan tahay. Inta haysata Allah u siyaadiya, intaan haysanaya Rabbi mar walba waxaan leenahay Allaha siiyo, Allaha barakeeyo. Family walba meeshay joogaan baaraka Allaha idin dheenaa insha Allahu tacaala. Waa ka sheegaan akshida sheegaan cagaar ee waxaa wuxuu ka sameysaa minti, sheegaan nacnac uu ka sameysan yahay, asagoo saasa baby spinach ku shiishiitay, dacaartii shaagin isku soo darsaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.